بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إخوتي الكرام، إن شاء الله تعالى محاضرة saddexaad ee urur maaragta yani shirka saddexaad ee ururada islaamiga ah ee Scandinavianka waxa ay noqon doontaa muxaadaro ciwaankeedu yahay النظام العالمي الجديد, nidaamka caalam weynaha ay doonayaan reer galbeedku inay ku xukumaan oo ah New World Order ama maaragta nidaamka caalamiga ee cusub. Muxaadirka maaragta maanta dayfka noogu ah, martida halkaa noogu ah ee muxaadarada noo soo jeedin doonaana waa Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, ood wada garanaysaan, shirar badan oo halkan lagu qabtayna ka soo qayb galay, ahna daaci Norway jooga magaalada Oslo. Macnaha waxa weeyaan intaa wixii dhaafsiisan ee tacaariifana macnaha Mustafa hore ayaa loo garanayaa, inaan dib ugu celcelinana macnaha waxa weeyaan maaragta yacni waa waqtiga insha Allahu tacala midaan u baahna insha Allah yaraa inaan dhaqaalaysano, isaguna uu naga codsaday inaana tacaariif saa usii badan aanan bixinin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa marka insha Allahu tacala inuu manasada kusoo dhowaado Mustafa Xaaji Ismaaciil ama Sheekh Mustafa, laakiin kastuu ka cududaarta ereygaas. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، sida walaalkay tilmaamay, mowduuceennu maanta wuxuu yahay nidaam alcaalami aljadiid, ama waxay gaaladu u bixisay New World Order. Inkastoo aanan ahayn nin muxallil siyaasi ah ama mawaadiicdan daraasaday u baahnayd male aanan samaynin, haddana walaaladeen waxay codsadeen inaan mowduuca ka warramo. Anna waan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo. Sideedaba waxyaabahan ku saabsan daraasaadka taxliilaadka siyaasiga ah waa daraasa runtii u baahan manhaj albaxth walitilaac in la raaco, oo ah qofku inuu macluumaad badan ururiyo, weliba macluumaadku ururinayo inuu hubiyo, oo sida badan ay ku salaysnaadaan alakhbaar almanshuura fi dowriyaat almucaahid almutakhasisa ama macaahidda istraatiijiga waxa kan baadha dowriyaadkooda ay soo saaraan inta badan inuu ictimaado, iyo wathaa'iqda iyo barnaamijta rasmiga ah, asaanay qaldin ama aanu si xooga u dabagelin reer galbeedku iclaamkooda rasmiga ay leeyihin. Waayo iclaamku waa shay loogu talagalay ra'yul caamka bini aadamka marka horeba in wax lagaga bedelo oo loo dejiyo. Ilaahina qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wma yaftaruun walitasغى ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa shay nebi kastaba in Ilaahay cadow u yeelay, cadowyadaas inay yihiin shayaaiinu alinsi waaljin, shaydaamada jinka iyo insiga inay yihiin, kuwaasi oo ah yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, warka isu sheegaanuu yahay war zakhrafa loo sameeyey amase in badan la qurxiyey. Sida daraaddeed iclaamka reer galbeed waa iclaam aada u khatarah iyo waxyaabuu faafinaya, dadkana in badan buu qaldi karaa, waxaanu u baahan yahay in in badan la yska hubiyo. Waayo iclaamka waxaan idinka siinaya tusaale waaxida. Wasiirul iclaamku lahaan jiray ninkii Hitler la odhan jiray, mooye Goebbels iyo wax la odhan jiray, Ayaa wuxuu lahaa qowlada mashhuurka ku ah iclaamka. Wuxuu yidhi beenta waa inaynu sheegnaa oo dabeetana ku celcelinaa ilaa dadku ka rumaysanayo. Waa qowla macruufa cinda aliclaamiyiin. Wasiiru liclaam lihitler bu wuxuu leeyahay beenta sheeg, haddaad ku celcelisa buu leeyahay akhiiran dadku way rumaysanayaan. Asiyaasa algharbiya fi liclaamna waa noocaasi, waa la sheegaa, waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa ilaa ay dadka ka dhaadhacdo, ay ka daadegto. Laakiin markaynu dad islaamiyiina nahay, runtii waxaa in badan mudan inaynu isweydiinno iclaamku muxuu sheegayaa, waxaanuu sheegayaa ma xaq baa, maxaa ka dhaba, nidaamkan caalamiga ee jadiidkii muxuu yihi. Daraasaad aada u tiro badan baa laga qoray. Maalan Islamic World Studies Centerku ama Markas Daraasaat Alcaalam Alislaami, silsiladiisa Adiraasaat Asiyaasiya walistraatiijiya, waxaa ku jira kitaab la ydhaha Nidaam Alcaalam Aljadiid Bayna Almaqsuudi walmanshuud baan filaya inuu kitaabka magaciisu ahaa, lilustaad Maxamed Khaliifa. Waxaa ka mid a ragga wax ka qoray Doctor Cabdalla Sheekh, baaxidka Mu'asasa Almutaxida Lidaraasaati walbuxuuth, Washingtona. Waxaa ka mid a dad reer galbeeda, nimanka baabkan in badan iminka wax ka qoray. Ilaa haddana waa mawduuc aad mooddo inay socoto qoraal sida wax looga qorayo. Waxaa ka mid ah Axmed Mansuur. Rag badan oo baaxisiina oo galbeed iyo muslimba leh ayaa hadda wax ka qoray. Qoraalkiisuna waxaad mooddaa weli inuu yahay baab uu socdo, waayo shakilkiisii nihaa'igaa weli muu qaadan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay markaa, muxuu yahay waxaan la leeyahay nidaam alcaalami aljadiid, nidaamka caalamka ee cusub? Reer galbeedka sidoodaba waxaad mooddaa inay yihiin kuwii Qur-aanku soo degay. Ilahay yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Haddii la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhahdaan annagu waxaanu nahayba kuwii wax hagaajinaya, islaaxa samaynayay. Caalamka jaraa'idka iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo waxa kan, ama waxay yidhahdaan sanaacat alra'yi alcaami alcaalami, waxay aada ugu dadaalaan inay sameeyaan mustalaxaat ama erey bixinno cusub oo xambaarsan iixaa'aat ama macnayaal aada u tiro ballaadhan oo suuqa siyaasadda markaasi lagu faafiyo, lagu tarwiijiyo. Waa macluumaadku lahaa Doctor Edward Saciid, ninkii la odhan jiray, ayuu wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin addamaqaat aw alakhtaam aw altawaabic buu ku tilmaamayay inay yihiin waxyaabaha noocaa loo faafiya, wax loogu talagalo in wax lagu shaabadeeyo, lagu cusboonaysiiyo. Yacni waa weedho cusub baa dunida kolba ay soo saaraan. Waxaa maqli jirteen erayo tiro badan oo reer galbeedku adeegsado oo kala gedisan. Waxaan leenahay mustalaxanina kuwa unbuu ku biiray, annidaam alcaalami aljadiidku kuwa unbuu ku biiray qaa'imadaas aynu soo sheegayno. Laakiin ilaa hadda ma moodid inuu si fiican u muuqdo, waayo weedhatani saaxal iclaamka waxay xoog ugu faaftay dagaalkii Ciraaq markii la bilaabayay. Dadka intiisa badanina waxaad mooddaa inay weedhatan wakhtigaa maqleen, laakiin musطalaxu asal ahaan waa mustalax qadiima. Eray bixintu waa eray bixin waa hore soo baxday. Waxaa la yidhahdaa ilaa 4 caqdi ama 40 sano in ku dhodhow waa mustalaxan la isticmaalayay. Waagii hore New World Orderka waxaa isticmaali jiray baa la yidhahdaa mustalax u gaara buu ahaa caalamu thaalidka dadka ka yimi iyo dadka wax ka qora, waayo waxay in badan raadinayeen in nolosha dunidu sidaanuu reer galbeedku u saytareeyey wax laga bedelo, oo caalamu thaalidka dadkiisa wax qoraa isticmaali jiray bay yidhahdeen weedhatan. Laakiin waa dambe ayuunbaaba eray bixintii nooc kale isu rogtay. Maalintii uu George Bush ciidamadiisa ku soo ururinayay cashiyat alxashdi, yani habeenkuu soo ururinayay Ciraaq in la dul dego, ee qaraaraadka cuquubada uu ka soo saarayay majlis alamnigii, ayuunbuu Bush ku dhawaaqay weedhatan. Dabeetana iclaamka qarbiga oo dhami wuu ku celceliyey, iyadoo aan leenahay ilaa 50-nadii ayay qorayeen dadyowga caalamu saaliska wax u qoraa oo le waxaanu u baahanay nidaam caalami jadiid buu dunidu u baahantay. Qoladii la odhan jiray Xarakata Cadam alinxiyaaz ama waddamada dhexdhexaadka kuwa la odhan jiray, mu'tamaraadkooday lahaan jireen oo dhan tawsiyadii ugu dambaysay ka soo bixi jirtay ilowba ilow waxa ku qoraan jiray Waxyaaba ay ku tilmaamayaan nidaam duwali jadiid in la keeno oo wax laga gediyo bariyo galbeed dunida siday u maamulaan. Kaasi waa qoraaladii hore. Xataa markaynu eegno saciid alfikri walmufakiriin, xataa culamada muslimiinta qaar ka mid oo isticmaalay weedhatan baa jira fi lkhamsiiniyaat, sidii caalimkii Algeria u dhashay Malik ibnu Nebi la odhan jira oo kale, kitaabkiisii la odhan jiray Alfikri Alafro Aasawiya, ereygan wuu ku isticmaalay isna in badan. Waxaa ka mid ah caalam alfikri nimanka weedhatan isticmaalay oo kale gaalkii mulxidka ahaa ee aynu odhan karno waa aakhir alfalaasafa albritaaniyiin, Bertrand Russell, kitaabkiisii la odhan jiray Hal lilinsaani mustaqbal, bini aadamku mustaqbal ma leeyahay? Isaga laftiisu wuxuu isticmaalayay weedhatan, inkastoo qoraagaasi wuxuu qoray reer galbeedku ay u arkayeen inay tahay dacaaya lishuuciya ama wax shuuciyadda lagu faafinayo oo waxaanu raadinayay reer galbeedka hortaga ay tahay. Xataa waxaynu odhan karnaa sabciiniyaadka dabayaaqadeedii munadamadan UNESCO la yidhahdee ka tirsan United Nationska, wakhti ay ku urureen culamo tiro badan loo ka tirsan caalimu thalithka, ayaa waxay isku dayeen inay mu'alafaat iyo abxaad ka qoraan ku yeedhaysa ilaa nidaamin caalamiyin jadiid, oo nimanka muqadamada kaga jira uu ka mid ah wasiirkii jazaa'iriga ee la odhan jiray Doctor Moxamed Bujawai, magacaynkaasiyo nin lahaa. Waxaynu odhan karnaa mustalaxa kani waagaa hore xoog baa loo isticmaali jiray markay caalamilfikri joogto. Caalami saxaafa wuxuu ku soo biiray bay yidhahdaan ilaa 72-adii meelahaasi, gaar ahaan markii alwifaaqi duwali alawal uu dhacay, oo ah markay isku soo dhowaadeen Maraykanka iyo Russianka, Bakin Chinaha iyo Maraykanka, xarbu Vietnam uu dhammaaday. Wakhtigaana dib buu usoo noqday ereyga kani caalami saxaafa oo la leeyahay New World Order baa soo baxaya. Xataa waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii ugu dambeeyey Russianka ee dhacay, Gorbachev, borostarikihiisa laftiisa isagu wuxuu ku dhawaaqayay in nidaam caalami jadiid waxaasi la sameeyo. Laakiin waayadii waxaa la qorayo o dhan America aad bay uga taxafudi jirta ama isaga ilaalin jireen siyaasiyiintooda iyo qoraagooda inay isticmaalaan ereyga New World Order, waayo waxay u arkayeen haymanadooda iyo qaabka fikradeeda ay doonayaan wax kasoo yaro horjeeda inuu iyo isbeddelka in la raadinaya. Sida daraaddeed may jeclayn baa la yidhahdaa iyaga inay masaladaasi faafto. Laakiin maalintii ay ku dhawaaqeen un inay Ciraaq ciidamada duldhigaan ayuunbuu habeen dhawaaqay Bush, isagoo leh waxaa dunida loogu baaqayaa New World Order ama nidaam cusub oo jadiida. Nidaamkaasi oo sidiisaba waxay idhahdaan andimada caalamku soo maray bay yidhahdaan, wuxuu dunidu taqaanaa bay yidhahdaan dhowr nidaam oo kala nooca. Waxay soo martay nidaam tacadud alqutbiya ama aqtaab tiro badan ay ka taliso. Waxay kaloo soo mareen nidaam saddex kooxood ama saddex dowlo ay ka taliso. Waxay soo martay dunidu nidaam laba dowlo oo quri ay saytarada weyn leeyihin ay ka taliyaan. Kanina waxaa kii u dambeeyey ee hal dowlo isku daysa inay ka taliso. Inta badan nidaamada caynkani waxay dhacaan haza caalamiya bay yidhahdaan, gilgilan weyni dunida mar ka dhaco ayaa tawrkan cusub ama changekan cusub ama isbeddelkan cusub uu dunida ku dhacaa oo nidaamada tani soo baxaan. Waxaan leenahay iclaamku ereygan wuu inaga tiro badiyey ilaa xad majalladan Time la yidhahdee Maraykanka ah ay tilmaamtay in layska daayay jumlada in sideeda loo qoro, New World Order in la qoro, xataa alphabetku uu noqday bay yidhahdeen alphabet u dhigmi karaa sida USA oo kale bay yidhahdeen loo isticmaali karaa, la odhanaya NWO, iyadoo lasoo gaabinayo axruftii aan u baahnayn, yani si dadkii u fahmay. Qofka marka imka la yidhahdo wax akhriyay USA uma baahna inuu yidhaahdo alphabetskani maxay ka joogaan, ee markiiba uu iska fahmaya cidda looga jeedo ama UNO ama waxaa marka la sheego. Sidoo kale buu noqday bay leeyihin mustalaxa kani. Waxaynu leenahay muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ah ee dunida ku soo biiray xarbil khaliij dabadii ee xoogga loo buunbuuniyey? Macnihiisu se muxuu yahay? Makay mufakiriintaa hore ka warramayseenba? Makay xarakatu cadam alinxiyaaz ama dowladaha dhexdhexaadkii kay qorayeenee ka warramayeenba? Waa noocma nidaamkan jadiidka ahi? Muxuuse ka warramaya?
Waa runtii su-aal u baahan in badan laga fakero. Dadku waxa jadiidka la yidhaha iska jeceliya. Haddii la yidhaha wax jadiida baa jira, ummaduhu way isaga hanqal taagaan had iyo goor. Dunidan jadiidka laga dhigayo dadka badh rajo badan bay gelisay, oo waxay is idhahdeen dunidii alxuruub annawawiya baa dhammaanayso, dowlad qura saytarada yeelanayso, malaa dunidu barwaaqay usii guuraysaa, dowr insaaniya baa bilaabmayo, dadka gaajada iyo dagaalada iyo waxa laga ilaaliyo, alkawaarith atabiiciya laysaga gargaaro, saasay dadku rajaynayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, muxuu yahay nidaamkan jadiidka ah? Dunidu labada nidaamee hore ay taqaanay, wakti wakhtiyada ka miday dunidu waxay qaadatay fikrad odhanaysa alamni aljamaaci ha la sameeyo. Dowlad quri dadka mas-uul kama noqon kartee, amni jamaaciya ha la sameeyo, oo ku salaysan bay idhahdeen aasaaska alqaanuun duwali iyo diblomaasiyad iyo mucaahadaadka. Dabeetana kii ugu horreeyey ay samaystaan wuxuu ahaa, bay idhaahdaan, cusbat alumam ama League of Nations wixii la odhan jiray. Kadib dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu dhacay, waxaa ku xigtay, bay dhahdeen, mucaahadatu Farsai, heshiiskii la odhan jiray. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday isna waxaa soo baxay waxaan loo yaqaano United Nationska. Waxaynu odhan karnaa heshiisyadaasi dunida lagu galay oo dhami dhammaantood waxay marnaba aanay ilaabin mas'alat alquwa watharwa, masalada xoogga iyo xoolaha. Waxay ahayd un ragga xoogga badan iyo xoolaha lihi siday dunida u qaybsan lahaayeen unbaa lagu heshiinayay. Yaa la qaybsanayaa nidaamada loo dejinayay? Waa inta ducafada ah. Sida daraaddeed nidaam alcusbati alumam ama League of Nationska maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey intii xoogga badnayd baa ku heshiin weyday. Waayo waxay idhahdeen wuxuu xallili kari waayey mashkiladii Jabaniiska. Manchuria markay qaateen baa laga fujin kari waayey Jabaan, oo markaa dowlad xooga ahayd. Wuxuu xallili kari waayey, bay idhahdaan, mashkiladii Talyaaniga, oo markuu qabsaday Etoobiya ee League of Nationska waxba ka qaban kari waaye. Wuxuu xallili kari waayey, bay idhahdaan, mashkiladii Naaziyiinta, oo markuu Hitler Yurub ku durdurinayay buu waxba ka qaban kari waaye. Waxaa intaa u raacda, bay idhahdeen, waxaa yeeli waayey Maraykanka inuu galo, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi ahaa ninkii lahaa fikradda ah League of Nationsku inuu samaysmo, ayaa haddana Maraykanka Kongareskiisa uu diiday. Sida daraaddeed ayaanu Maraykankuna ku jirin, oo markaa quwa soo kacday isna dunida ka mid ah. Sidaa daraaddeed, bay yidhahdeen, buu shaqayn kari waayey. Kii dambaa lagu heshiiyey ee United Nationska. Tii hore markii dhaxalkeediina waxaa loogu wareejiyey United Nationku inuu la wareego. Kii dambena waa ogeydano bariya galbeedkii loolankoodii uu socon waayey, alxarbi albaarida baa ka dhashay, vitooyadii baa laysku isticmaalay. Mashruuc ka soo fulay haba yaraatee ma jirin, bay idhahdeenoo nolosha wax ku saleeyey ama wax ka bedelay. Nidaam alcaalam aljadiidku markaa muxuu ku dhawaaqaya? United Nationsku waxaana iminka sheegayaana leeyihin tawr cusub baanu gallo, bahashiiba waa la tajdiidinaya, waxbaa laga bedelaya. Waa maxay horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadka waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadayad dadka xooggale ay leeyihin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama sidiisaa miiska lagula heshiiyaa ama waxbuu iska dhiciya. Laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wado ee United Nations, qadiyadda Bosna iyo Herseg, qaraarkii 40aad baa ka soo baxay United Nationku soo saara 2 sano gudahood. 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn. Ila alaanna waa ogteen, waa qadaaya ducafaa. Munda 48 baa Falastiin qadayadeeda iyo Quds la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga warramaa inta badan. Laakiin waxaynu leenahay, muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ee inoogu dhawaaqayaan dunidu? Maqsuudka laga leeyahay muxuu yihi? Waa cibaaro xamili karta alfa macnan wa macnan, bay idhahdeen, haddii qoloba xaggay doonto ay u kaxayso. Waxay isku dayday majalladda la yidhaahdo Time ee Maraykanku uu leeyahy, iyadoo adeegsanaysa muxalliliin ama nimanka siyaasiyiinta waaweyn iyo qoraayada waaweyn ee caalamka laga yaqaano, iyadoo adeegsanaysa wasaraa ilkharajiya iyo makaatibtooda iyo waxooda ragga ka shaqeeya, bal inay xadido weedhatan macnaha looga jeedo. Laakiin ilaa hadda lama xadidin bay haddana leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa naa'ib wasiir alkharajiya alamrikiya Lawrence, oo markii dambena markuu Baker iscasilina kii wasiirka noqdaya, ayaa waxaa la yidhi: "War waa maxay weedhan? Maxaa uga jeedaan? Bush muxuu uga jeedaa?" Baa la yidhi New World Orderkan uu ku dhawaaqayo.
Wuxuu ku jawaabay: "Laa astatiic an asifa lakum ma sayakunu calayhi shaklu nidaami alcaalam aljadiid." Weli ma sheegi kara, buu yidhi, shakligaasi nooca uu noqon doono. Mustashaar الرئاسة lishu'uni alamni alqawmi kii uu ahaa Maraykanka, waa Robert Gates, ayaa la weydiiye oo la yidhi: "Waar ka waran?" Wuxuu yidhi: "Weli anigu muta'akid kuma ihi, weli aada uma huba," buu yidhi, "ruqcatu shatranjku shaxda tani sida ay u dhigmi doonto ugu dambaysta weli maan garan kara," buu yidhi. Mustashaar alamri alqawmi asaabiq, ninka caanka mufakirka ah waa Brzezinski, Out of Control bugi la yidhahda ninkii qoray weeya, waa nin aada ugu caana saaxada afkaarta reer galbeed. Ayaa la yidhi: "Waar waa maxay New World Orderku?" Wuxuu yidhi: "Lastu adri xaqan maa yacniihi hada almustalax." Weli maan garan, buu yidhi, anigu mustalaxa kani wuxuu ujeedo. Kaasi waa fi lwilaayaat almutaxida. Khaarij alwilaayaat almutaxida ama Maraykanka dabadiisa, jariidadan Guardianka la yidhahda Ingiriisku uu leeyahy ayaa cadad mufakiriinta ka mida bay la kulantay, iyadoo weydiinaysa: "War weedhan maxaa looga jeeda?" Nimanka ay la kulmeen waxaa ka mid ah caalimka lugawiga macruufka Maraykanka ah, waa Noam Chomsky ninkii la odhan jiray, waa ninkii laabuggii la odhan jiray The Imperial and Pirates, Almelik walqarasina, kitaab aada u cajiibo runtii real terrorismka. Wuxuu isweydiinayaa su-aala: dunida yaa terrorisma? Dabeetana wuxuu caddaynaya uu leeyahy Maraykan iyo Israa'iil baa dunida terrorista. Waxaa ka soo hadhaa, buu leeyahy, waa terrorist juz-iya. Muqadamada kitaabkiisa, waa kitaab runtii aada u mudan in akhridaan, muqadamada kitaabkiisa wuxuu tusaale uga dhigaya sheekadii Alexander the Great iyo pirateska buu tusaale uga dhigaya. Waa qisa ay yidhaahdaan alab Father Augustine ninkay odhan jireen, wadaadadii Kristan ka mid ah baa qase qoray. Wuxuu yidhi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu qabtay, buu yihi, qaraasine ama maxaynu idhahnaa bajiif, tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sideeba ugu dhacdaan inaad badda aaminkaa dad iska marayo oo maraakiibtooda iyo waxooda wataa intaa u burcadaysaan, inaad boobtaan? War sidee u awoodaan?" buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay, bay yidhahdeen markaasi qaraasinadii ama burcadii, waxay yidhahdeen: "Annagu hal doona baanu kaxaysanaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa, bay dhaa afduubnaa. Dabeetana waxaana la yidhahdaa, bay dhaheen, lusuus ama tuug ama pirates waxaasaana lagu yidhaahdaa, bajiif ama burcad ayaana la yidhaahdaa. Adiguna, bay yidhaahdeen, ustuul baxri ama maxaa la yidhaahdaa, ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysataa, bay dhahdeen, waddan baad qabsataa. Dabeetana waxaa lagu yidhahdaa, bay dhahen, imperator, imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug, bay yidhaahdeen. Ummad ninka dhacaana waa boqor. Musطalixaadkun baa kala gedisan, bay leeyihin. Markaasi labadeenuba waa dhac qadiyadaynu wadnaa. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya alirhaab aljuz'i buu ku tilmaamaya. Waa Noam Chomsky, caalimka lugawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorismkun baa kala gedisane, kuwa yaryare madfac yar iyo miino yar iyo meel wax ku qarxiya laba dila iyo saddex iyo afar iyo, buu yidhi, ama duwalka yarare soo koraya, kuwaasi, buu yidhi, waa qaraasinadii bay la mid yihin, laakiin kubaartu waa Maraykanka, buu odhanaya, Israa'iil. Caalimkaasi lugawiga ah ayaa loo bandhigo. Waxa la yidhi, isagu markaa fikraddu qabaa waxa weeyaan luqadaan u doodayaa, buu leeyahy, mustalaxaadka si toosana loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhaahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin, kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi: "Waa maxay nidaamka jadiidkaee maqsuudka looga jeedo dunida tan? Waa maxay New World Orderka macnihiisu?" Waxaan ka cabsanaya inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga barateen niman culamaa oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga idinku akhriya. Anna mala aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lady baa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi: "Maxaa looga jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa," buu yidhi, "waa noocaa un. Dunida dhaqaalaheeda saddex qolo," wuxuu leeyahy, waa Maraykan, Jarmal iyo Jabaan. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hoggaamiyaan, caalamka caskartana xooggana inay dunida qolo quri qaadato. Sidaa un baan u fahmayaa, buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi Alwilaayaat Almutaxida inay u hoggaansamaadaan duwalka yaryari oo.
Nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda military iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaado loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay, buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuni qaatayaashee ah, buu yidhi, Baraytaaniyiinta iyo kuwa la nooca ama Ingiriiskiya waxa la noocaa, kaas baa wuxuu yahay, buu yidhi, astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karna inuu leeyahay annidaam alcaalami aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partiga Ingiriiska, ninkii naayibka ka ahaa Denis Healey, ayaa waxay yidhaahdeen: bal adna macnee New World Orderku waa maxay, bay idhahdeen. Annidaam alcaalami aljadiid muxuu yihi? Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahda Alumam Almutaxida inay cuquubaat Ciraaq dusha ka saarto, oo uu isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu, buu yidhi, in badan bay u riyaaqdo oo istidhi wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay, buu yidhi, Xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalamuljadiid ku dhalanayo, buu yidhi, fii rixmi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin, wax riximka beenta ku dhasha, buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba, buu yidhi, markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay, umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgelyo waxa kan in la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo waa tii malaa tarikada markii lagu heshiin waayey, Paul Kinch miyaa la odhan jiray, ra-iisul wasaraa Australia, ayaa wuxuu lahaa reer galbeedku, buu yidhi, duwal caalami algharbi ee heshiiska ku ahaa xarbi alkhaliij, buu yidhi, intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen, buu yidhi, inuu Ciraaq daaqigiisu uu meesha madax ka ahaado aan la ridin. Qaraarkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, qaraaru alakhariya ama duwal algharb akhariyadu siday qabtay. Isagu markaa wuxuu isku tirinaya inuu aqaliyadii ka soo horjeeday ninka in la rido raacsanayd ahay. Idan xooggan iyo waxaana la isticmaalo haddana sidaatan ay u taallaa waa wax heshiis lagu ahaa. Nin taariikhyahana oo dhaqaalayahan oo Ingiriisa, waa Jones Kenneth ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: anigu min mowqicii, buu yidhi, calimtu ana hada mujarad kalaam laa jawhar. Booskayga waxaan ku ogaaday, buu yidhi, waxaan la yidhaahdo New World Orderku inuu yahay hadal uune, wax xaqiiqalaba inaanu ahayn. Waxaad moodaa intooda badan inay sidaasi tilmaamayaan. Shefarnaasihii Russiankay weydiiyeen, wasiirulkhaarijiya markii hore ahaa, markii dambena Georgia intuu qabsaday muslimiinta gowracayay, ay idhahdeen: ka waran nidaam caalami jadiidka? Xataa wuu diiday, bay dhaheen, maqaalkiisa inuu weedhaasi ku isticmaalo ilaa mara waaxida mooyaane, ereyga muu qorin, bay yidhahdaan, isagoo aada uga cabsi qaboo leh waa waxaan khayr badani ku jirin, isagoo tilmaamaya. Almanigii Tiosomer nin la yidhahdo, Almaniya Jarmalka u dhashay, ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Bush markuu weedhan ku dhawaaqayay, buu yidhi, ee fikraddan uu sheegayey may ahayn, buu ley, yani fikra xaqiiqiya. Waayo, buu yidhi, ugu horrayn saaxaddii dagaalka, buu yidhi, dagaalku ma ahayn, buu yidhi, khiyaar daruuriyo ilowba ilow in la maraa in Ciraaq lagu diilo. Mar labaadna, buu yidhi, mabda'a kani wuxuu caddaynayaa, buu yidhi, sida aanu New World Order wax xaqiiqa aanu lahayn, siday reer galbeedku u ogolaadeen, buu yidhi, Sadaam Xuseen muwaadiniintiisii inuu gowraco iyagoo wada arkaya. Waxaa meesha ka muuqata, buu yidhi, inay meeshu nafaciyadii iyo maslaxadii iyo nifaaqii iyo wixii inay yihiin, buu yidhi, usus annidaam alcaalam aljadiid. Waana reer galbeeda ninka waxaa leh. Waxay leenahay marka nidaam cusubi dunida ma yaal oo la keenay, laakiin waxaa yaalla haykali nidaam alimberyaali asaabiq ama qaab dhismeedkii nidaamkii imberiyaaliyadda mustacmarkee hore ayuunbaa wuxuu yaro bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayey. Ninba qurusku qaadanayey ayuunbuu yaro bedelay, laakiin waxaba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen caalamu thaalisku. Waxa isbedelee keliya waxa weeyaan bayn leenahay qaybsigii la qaybsanayey maraakis الnufuud waalghanaa'im waalxisas cala almustawa alcaalami kaun baa isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo khanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Waxaynu leenahay, waxaynu odhan karnaa waa muddo malaa 100 sano ku dhodhow oo taariikhda bini aadamka dib loo celiyey.
Waa weji u eg wejiguu lahaa qarniga 20aad wakhtiyaduu bilaabmayey. Maraykanku wuxuu dib u raray baynu leenahay dunida in badan. Ninkii hore aynu sheegay Noam Chomsky siduu sheegayaybu wuxuu yidhi waa dib u soo noolayn dib loo soo noolaynayo cunsuriyadii iyo wixii dunida hore u soo maray buu leeyahy oy qoladani sheeganayso. Isagoo weedhiisa sii wadaba wuxuu leeyahy macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan buu yidhi icmaalu sakiin fii riqaabi muwaatiniyi duwali almustadcafa, waa in birta laga asli kara buu yidhi dadka dowladaha daciifka ah. Waxaa laakiin arrintaa ka yaab badan, suxufu New York ayaa kaatib ka mida kutaabta reer galbeedka ah weedh ku qoray. Weedhiisaa bal dhegaysta, wuxuu leeyahay: yajib an namdi fi dabxi muwaatiniyi duwali alukhra alasliyiin biusluub ingiliizi baarid ونستحوذ على الانتصار الموحل الناتج عن المذبحة الجماعية إلى أن يتعلموا احترام سلاحنا. أما المهمة الأصعب في إجبارهم على احترام نوايانا فتأتي بعد ذلك. Arrintuba waxay tahay buu leeyay waa inaynu wadnaa dowladaha yaryar iyo kuwa laga xoog badanya dadka ku nool sidaynu u layn lahayn, innagoo isticmaalayna buu yidhi usluubkii Ingiriiskaee qabooba. Dabeetana waa inaynu guulahaasi faraxooda wadnaa ka dhalanaya madbaxada ama gowraca jamaaciga ah ilaa iyo buu yidhi dadku ay ka ixtiraamayaan hubkeenna, ilaa iyo maxay laga ixtiraamayo hubkeenna. Iyo goorma muhiimada taa ka sii xoogga badanina waxa weeyaan buu yidhi dadka waa inaynu ku qasabnaa calaa ixtiraami nawaayaana, inay ixtiraamaan waxyaabahaynu niyadda ku hayno. Waxaynu leenahay nidaamka cusub waa nidaamkii hore ee odhanayay aljimciya alcaama lilumam almutaxida ayaa laysku qabtay. Dabeetana reer galbeedku waxay ka xanaaqeen dowlado yararoo Kuuba iyo Maleysiya iyo wax lamidi bay dhahay say codna lamida u noqon karaan. Hadda waa loo ogoliyay kii sare ee fitood iyo xaggii sare waa jimciya alcaama ayay waxay diideen in codkooda lamida la yeesho. Dabeetana waxaa dhacday macrikatu UNESCO aad taqaaniin. UNESCO baa waawaayada ka mida waxaa ku batay baa la yidhi khubaradii ka yimi caalamu haaliska. Dabeetana Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku hanjabeen inay ka baxayaan UNESCO. Sababtu maxay tahy? Ma aqbalayna bay idhahdeen inaanu la sinaano duwalkan yaryar. Manduubkii Maraykankaa markaa hadlay wuxuu leeyahay alumam almutaxida umaanan aasaasin buu yidhi UNESCO min ajli hadihi almusaawaat. Waa manduubkii Maraykanka oo hadlaya oo le umaanan asaasin United Nationskiyo UNESCO toona midnimadan ay sheegaysaan umaanan asaasin buu yidhi. Waidaa kuntum musiriina calayha fanaxnu sanuxatimha. Waa UNESCO loo sinaanayaa haddaad duwalka caalama saddexaad oo ku adkaysataan buu leeyahy, annagu waanu burburinaynaa. Dabeetana wuu ka baxay baa la yidhi goobtii lagu shirayay. Idan sinaan kama ogolin bay leeyihin. Weliba markaasay waxa uu Maraykanku ku hanjabay alumam almutaxida bay yidhahdeen, jimciya alcaama lilumam almutaxida hadday isku dayda buu Maraykanku leeyahy Israa'iil in laga saaro United Nationka. Caalamu thaalidkaa beris yara xaamxaamtay oo waxay idhahdeen Israa'iil laga saaro United Nationska, waayo qararaadkii bay u hoggaansami weyda. Kan Maraykankaa si cad intuu hadlay buu yihi warkaa haddaa keentaan oo wararkaa lala yimaado waan ka baxayaa buu United Nationska sheegaysaanba. Idan nidaam caalami jadiid meeshan yaallaa ma jiro, waa wejigaynu hore u naqaanay. Jadiidka laynoo sheegayaa waa jadiid qadiima, waa jadiid qadiima, mala walaba erayo aan isqabanay, laakiin waa waxaynu naqaanay oo la sii balballaadhsaday. Warren Christopher ayaa maalintuu qabsanayay wasaara alkhaarijiya ayuu iclaan bixiyey. Wuxuu yidhi haddii aanu nahay buu yidhi kuwa awooda tawfiir asalaam liljamaacaat alcirqiya, haddaanu awoodi karno inaanu nabad u helno dadyowga yaryar ee ku dhex nool wadannada waaweyn ee dadku ka badan yahay, Kadib waxaa taa markaanu hello, buu leeyahy, xuquuqilmuwaatiniinka dadka yarare wadannada ku nool markaanu helno, waxaanu dalbi doonaa, buu yidhi, kulla jamaaca cirqiya inay bilistiqlaal hesho. Dabeetana waxaanu ka rabnaa, buu leeyahy, dunidatan 5000 dawla badala min alcadad alxaali aladi laa yakaadu yatacaddaa 200 dawla. Waa Warren Christopher baa weedhaasi ku dhawaaqaya. Nidaam alcaalam aljadiid wuxuu leeyahay xuquuqda bini aadamkaanu u doodaynaa. Markaasuu min awali waajibaatihi wuxuu ka dhigay United Nationsku inay xuquuqulisaan ka hadlaan, gaar ahaan Alqaadiyaaniya baa loo qabtay intaasoo mu'tamaroo laleeyahay xuquuqda dadka dulman ayaa laga hadlaya. Waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa Sharqu Awsat jadiid oo calaa xasabi nidaam alcaalam aljadiid waafaqsan, siyaasadda Bariga Dhexe oo la bedelayo. Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic, waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Alan Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex joogaa. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwali alkhaliij baa la yidhi, ka warran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha majlis alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye horee tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen ka warran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'il, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa carabtii meesha isugu timi. Kelimatliftitaax buu leeyahy, carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimatuliftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin, buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen, buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, hay'ada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay.
Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay: "Akhaafu ida ma istamara alxaalu calaa hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarajiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya. Wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantii gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuun wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusub wuxuu isku dayayaa inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay hayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo, ilaa xad waddannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqriguu sii tiro batay. Xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomigaa waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya, bay idhaahdeen, ilaa 47 iyo badh ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa, bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray, bay dhahdeen, 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd, bay idhaahdaan, ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka, bay idhaahdeen, intii laga soo celinaya, bay idhahdeen, sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray, bay idhahdeen, waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd, bay idhaahdeen, bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka, bay idhahdeen, istraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur.
Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaaye reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhamina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihiin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa, caalamu thalithkuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a alumam almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan mathalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaat noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyadda u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay, marna xagga shuuciyada loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku teknolojiye cusub buu galayo, waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gediyo, mathalan waxay yidhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay yidhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay yidhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay alumam almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thalithka tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka Haddii dadka ku ag noole hadiyo goor ay aada u gaajoodaan, marun baa laysla soo jiidi doonaaye. Maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay yidhaahdaan oo caalam thalith, suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood caalam thaalithka yararaba iskaga badan bay yidhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen, waa kuwan is haysta, xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihiin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahaan matalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Oo waxay leeyihiin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilf Atlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kanbuu ilaalinaya, kii hadduu baaba-imka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalamu thalithku. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnabayna soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mushkilaadkan xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxaa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiina aada uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tharwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay dhahdeen intaajka khadaa'iga ama waxa la cunay dunida isagaa soo saara. Dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynaynaa muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihiin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa Almachad Alwatani Alfaransi, Susan George gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskarigaa duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan, waa inay ku cadaadiyaan bay leeyahay thawraadka iyo tamarudaadka iyo idiraabaadka, waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan lee rahiibka ee aadka u baqaa badan lee ka soo yeedhaya United Nationska caalamu thalithka hadday midiyaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray, mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqma anfiha baa lagu fuliyey. Laakiin Bosniya 40 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay, waxaba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam alcaalam aljadiid waa nidaam waadixa, iclaamkiisa in waxba ayuu idin mashquulin. Iclaamkan tirada badan leh, iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raali geliyo nascat alxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil alra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunida, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda. Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqanka xune shaadka ah reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalamulislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loogu talagalay inuu dadka ama ra'yulcaamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya amniga reer galbeedka iyo waxa la mid a. Waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay? Samaacuuna lahum baa la hayaa oo dadka kan aada u dhegaystay. Waxaan leenahay nidaam alcaalam aljadiid runtii Aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlino, wax aada u badan baanu ka sheegi karayna, laakiin waxaan dareemayaa inay aada ugu daalaysaan, waayo waxaan aada uga rajo qabaa dadka malaa Yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyay, inkastoo censorship uu leeyay, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin marnaba inuu ka baxo, haddana nawcun maa qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. Malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'aladatan, ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. Laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaat adduwaliya taxliilka ku sameeya siyaasaat alcilaaqaat adduwaliya, waa falta yar ama waa wakti yar bay dhahaan nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido, waa qasab inuu burburo, waanu burburaya, waanu iska dinaya, kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska bedelay. Oo haddii uu Maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo, si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelaya, iyaga dhexdooda murano badan yaali. Mathalan Jabaan maanta iyo Maraykanka khilaafaadka u dhexeeya, Jabaan faa'idka tijaariga ay Maraykan dib uga ceshataa $50 bilyan bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha. Reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa $30 bilyan buu gaadhsiisayay bay yidhahdaan. Ilaa ayay ku kaliftay laba khabiir oo Maraykani mathalan inay qoraan, waa nin muhandis oo B Ethman la yidhahdo, waa nin uu usoo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamaa inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo, ilaa iyo ay usoo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan Maraykanku bay leeyihin uful baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin, waa iyagaa sheegaya. Weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aad buu u dumaya, waayo bay leeyihin dunida loolankeedii wuu soo kobcaya, mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. Waxaa laga yaabaa Maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin waktu shaykhuukha inuu isna iminka joogo. Waxbaa canjahiyadiis iyo isla weynidiis iyo damdamtana dhegaysanina, waayo markii uu bilaabmay matalan culumil electroniyaadkan oo kale 1887kii, Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib lasoo saaray in sawdka codka la gudbin karo biduuni salak ama isagoo wireless 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiogan laga hadlaya waxa kani 1920kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu idhahno 1923kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan cassetskiya waxaan lagu duubaa 1946nadii, markii transistorska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawankaa 1954nadii, markay bilaabeen raadiogan mutaxarikaa 1954nadii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fideogan iyo waxa kan 1963nadii, waxaasoo dhan ilaa 70nadii laga soo gaadho Maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. Maantana bay yidhahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen 5% ayuu suuqa elektroniyaat alcaalamiya Maraykanku ku leeyahy bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horu martay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku saabsanaa $25 bilyan. Waxay tilmaamayaan matalan ajhisada stereoga iyo TV-ga iyo waxaan la mida 1970nadii 90% inuu Maraykanku hogaamin jiray, telefisyoonada mulawanka ee midabka TV-yada le 65% inuu Maraykanku hogaamin jiray, kuwa hayru mulawankaa intaa in ku kuwa yacni mulawankaana 90%, kuwa hayru mulawankaana 65% in ku dhadhow. Maantana waxay idhaahdaan 10% buu qaarna hogaamiyaa, qaarna 1%. Waxaasi qolo indho yara iyo dadyow badan baa ka saaray, ilaa hadda la isugu yimi maanta atechnolojiya alculya, ilaa dadka badhay tilmaamayaan inuu aada u faqrinayo dhowaan. Waa ogtiin nasaacaadka wataniga iyo waxaan ka jira, waa ogtiin tatarufka caalamutaalidka lagu sheegaya mid ka gedisan oo aada u tiro badan leh inuu ka socdo Maraykanka gudihiisa iyo jamaacaadkiisa diiniga iyo kuwiisa cirqiga, ilaa xad waxa iclaamka laynooga sheegaya wuxuu yahay runtii aada u kala gedisan yihin. Maleeshiyaadka maleeshiya ka midoo qura ayaa 100,000 oo ciidan oo midaysan leh. Waxay u dhisantahay mataqaana federal governmentkaanu dadka ka ilaalinayna bay u dhisantay, dowladda central governmentka oo Maraykanku leeyahy ayaanu ka ilaalinaynaa bay leeyihin. Waa kuwa lagu tuhmayo oo kale haamo qoladii qarxisiya waxa kale inay nooc min atacaatuf la lahaayeen. Isaga laftiisa iminka isu haya waqooyi iyo koonfur, ilaa ragga saadaaliya qaar ka mid ay leeyihiin inay xuruub alcisaabaat alirhaabiya waxa kane ka bilaabmaan dhowaan baa isaga laftiisa la rajinaya.
Canjahiyada iyo isla weynida dunida laga wadaa runtii saa u socon mayso. In Allaha gaaliban calaa amrih, sidaa la doonaabay dunidani u gedismaysa. Runtiina waxaanu ka qabnaa mustaqbalka soo socda wax badan inay dunida tan iska gedinayaan. New world orderka iyo quustan la rabo in dadka lagu ridiyo waxa kanina inaanay jirin. Caalamkuna wax badan inuu iska bedelayo. Xoog ummad ha lagu muquuniyana waxay idhaahdaan fashil waxa ugu filaada bay idhahdaan Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana. Waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhintaa itijaaheeda uu gilgili karo xagga kale u gedin karaa ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceedda iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaallaa bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waayey. Waadix yani satellite-kii la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satellite-ka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waayey. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo carruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno waxaynu leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Sacwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiinta siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakiin laa budda min tadxiya, tadxiyo badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira, Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah. Caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelayson. Xuquuqul bini aadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgubay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin, waa taqaanin Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo, waa taqaaniin Bosnia iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yihi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii. Laakiin caalamku wuu isbedelaya, lisaalixihimna isu bedeli maayo. Iyagu waxay ku jiraan cahdi shaykhuukha ama cahdigay gaboobeen, xoogga iyo waxoogaaga arkaysaana waa nafkabixi iyo takaradhabad weeyaan waxaa la samaynaya, laakiin noloshu way isbedelaysa. Waxaan idin leeyahay markaas aqwaashoodana aan iska daayo iyo akhriskeeda, laakiin aan idin tilmaamo dariiqa saxiixii inuu yahay inaynu noqonno alkitaabu wasunna, inaynu fahamno ummaddii saalix ee hore Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay ambiyadii ka horreysay say u fahamtay, inaynu noqonno dad waaciina oo mabda'ooda si fiican u garta kuna dhaqma, inaynan quusanina ogaano alcaalam kullu biyadi illaahi inuu ku jiro, haykalka caalamigiina bikulli almaqaayiis alcaalamiya, hadday kuwa reer galbeed iyo hadday kuwa islaamiga tahayba waxaa la isku waafaqsanya in wax badan iska bedelayaan. Sida iclaamku sheegayana xaqiiqadu wax badan bay ka gedisantahay. Wallahu aclam wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayran. Jaza Allahu khayran fadiilat Sheekh Cumar, maxaan ku Sheekh Mustafa, muxaadaradii qayimka ahayd iyo fahmiddii aadna fahamsiisay kelimadda ah New World Order, ahna maarata kelimad aad iyo aad maarata casri u ah, isla markaana muslimiinta iyo dadka maarata lagu ugaarto. Laakiin intaana su-aalaha bilaabin, waraaqo badan ayaana soo gaaray oo maarata taqriiban cabasho ah, laga yaabay insha Allahu tacala inaan tixgelino. Intaana su-aalaha bilaabin, maarata yani dhegeystayaasha ayaa waxay leeyihiin: Sheekh Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa ereyada inaa noo jilcisid, af Carabi iyo English baad nooga baxday. Malaha waxaad u haysataa macnaha waxa weeye dadkoo dhan inay yihiin sida Doctor Cali oo kale oo muxaadarooyin ku bixin jira Carabiga. Nin kale wuxuu leeyahay: See waa Mustafa, ma nagala hadashaan? Marka insha Allahu tacaala Mustafa waxaan leenahay insha Allahu tacaala jilci oo noo dabci. Nin kalena wuxuu leeyahay: Mustafa, erey bixin af Soomaaliya ayaan maarata rajaynaynaa, sida aada ugu heshay maarata yani nimanka qarsanadaaba badjiif aada uga heshay baan doonayna ereyada kale inaad noogu maarata Soomaaliyeysa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay sida muslimiintu ay uga hortegi karayaan maaragta yacni nidaamka cusub ee caalamiga cusub? Nin kalena wuxuu soo jeedinayaa su-aasha arrin la mida, wuxuu leeyahay: Sheekhana Faadil, waxaad naga dharjisay United Nationka inay iska leeyihiin nimanka gaalada ayna ku ugaartaan, muslimiintu may furtaan United Nation cusub?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalan, waxaan aada uga cudur daaranayaa inaan waxaan dareemayo idin soo gaadhsiin kari waayo. Runtii waa ceeb aada u weyn, waa naqsi aan nafta ku ogahayna ama itaalxumo aan nafta ku ogahayna weeyaan. Malaa welina aanan garanin sidaan u buuxin lahaa, inkastoo meelaha qaarkoodna dhib kaloo ina wada haysata ay jirto, ay tahay luqada ama afka Soomaaliyeed maaha luqa cilmiya, af cilmiyeysan maaha, ma laha eray bixin dadku isku waafaqsan yihin. Haddaan iska soo amaamuto, wax soo qorqoro, waxaan ka baqayay inayna si kale usii fahamtaan un eray bixintii, ile maaha eray bixin dadka ka dhaxaysa oo la isku waafaqsan yahay meeshii maaha. Eray bixintu dee waa inay dadka ka dhaxaysa, wax la isla garanaya ay noqota. Laakiin haddaan intaan wax iska soo amaamuto sheego, inayana qalad kale sii keento waa suurtagal. Laakiin aad baan uga cudur daaranayaa ceebtaas, waanan dadaali doonaa. Haddaa idina ay caawin kartaan, caawiya. Su-aasha ku saabsan muslimiintu may samaystaan United Nation iyaga u gaara, waxayn leenahay intaanay United Nation samaysan, muslimiintu marka hore ha helaan inay naftooda u taliyaan. Waayo ilaa la-aan ma hayno umma islaamiya qaraaradeeda iyo afkaarteeda iyada ka go'o. Xukuumaadkan caalam alislaami ka jira ama dowladahan ka jira, aan si dhaba u nidhaahne, waa dabadhalifiye ay leeyihiin duwalka xoogga waaweyn leh, ninba dhan buu ku yaro tiirsan yihi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, qofka maxaa kursiga ku haya? Inuu dad u taliyo maxaa ku haya? Waa laba mid: inuu qofku dadku ay raalli ka yihiin oo iyagu u dhiibteen, sida laga yaabo reer galbeedku inay ka jirto, si kastaba ha u ahaato ama akhtaa badan oo kale ha jirtee, dad unba intay wax isku yaro raaceen u dhiibay ninkan. Hadday yaro garan waayana laga yaaba inay si u bedelaan. Baabab kaloo dadka laga khiyaamaya galbeed ka jira, laakiin shakliga muuqda saasuu u yaalla. Ama innaga dee nimanka meesha ka taliyaa wayna qabsadeen, xoogna waynugu haystaan, laakiin xooggoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay nimankan galbeed ka jira. Siyaasaadka galbeedka hadday fuliyaanna way helayaan musaacadaadka iyo kaalmada ay adiga kugu cadaadin lahayn. Maaha musaacadaad iyo kaalmo waddanka lagu dhisayo, laakiin waa musaacadaadka iyo kaalmadii adiga lagugu cadaadin lahaa. Hadduu isku dayo inuu iyaga ka yaro xoroobana, markaaba waa laga takhallusaya, ama inqilaab caskariya ha loo dhiso, hadduu boqor iyo inankiisa ha lagu bedelo, hadduu kan iyo kan kale ha lagu bedelo, markiiba si fudud bayna cashiyatin wa duxaaha ayaa lagaga takhallusaa. Waayo waa nin ceebtiisa iyo meeshiisa iyo warkiisa oo dhan la hayo. Isla markaana ma jirto ummad waaciya oo iyadu intay ninka meesha dhigatay u.
U dhimanayso oo ilaalinayso aan ogolayn inay ninkeeda ka takhallusto na meesha ma taalo. Sidee daraaddeed waxaan leeyahay, malaa intaynan United Nation samaysan, alcaalam alislaami wuxuu samaysan kari waaya suuq mushtarak litijaara ka kaalay siyaasaad iyo waxyaabaha waaweyn, dhaqaalaha inay isdhaafdhaafsadaan. Mataqaana caalam alislaamiga kuwooda waxoogaa yar soo saar saaray xagga geeyaan. Matalan Bakistan baa waxoogaa soo saaraysa, ma awoodo muntajaadkeeda intay keento Sacuudiyada iyo meelaha kale inay si fiican uga gado ama Soomaaliya keento, xidhi dhaqaale ma leh. Shirikaad Ingiriiska baa laga iibinaya, labelkaa loo bedelaya, dabeetana isagoo walaayaatiya baa inaga laynaga iibin. Walaayatigaynu sheegna ma taqaanin, waa Wilaayat Almutaxida, waa min America, isagoo walaayaatiya laga iibinaya. Markaas yacni xataa muntajaadka yarare basiidka ah ee yadi alcaamil alrakhiisa ay ka soo saarta caalam alislaami, haddii la rabo in caalam alislaamiga laga iibiyo, waa inuu soo maraa maxay? Asamsara alcaalamiya ama dilaalada waaweyn ee suuqa caalamka haysta waa inuu soo maraa. Marka waxaan uga jeedaa, war waa umma maqluuba ama waa ummad arrinkeedoo dhan looga xoog badiyo aan waxbaba gacanta ugu jirin. Marka iminka weli waxaynu raadcaynaynaa balanayno qofkii muslimka ahaaye caqliyan un bal horta u xoroobi lahaa intaanu daatiyan u xoroobin, bal inaynu caqliga ka xorowno, garanno horta in layna haysto, kadib baynu garanaynaa maxay inaynu dee mujtamaca kalena xorayne. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Mustafa. Arrinta cusub waxa ay tahay, su-aashan ay ku saabsan tahay maxay ka saameeya mowduuca ka hadashay oo ahaa nidaamka النظام العالمي الجديد iyo qadiyadda Soomaaliya ka taagan ee mu'tamarku ka saabsan yahay.
Soomaaliya waa xaqlun min xuquuli tajriba waxay yidhahdaan, ama beertii wax lagu tijaabinayey ee tajribada lagu sameynaya ama tijaabada, experimentka, tijaabo af Soomaali malaun bay noqonaysaa. Waa beertii wax lagu tijaabinayey, waxaanay ka mid tahay beeraha tirada badan leh dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ee waxaan lagu tijaabinayo. Tijaabooyinka qaar way ka fuleen, qaarna way ka fuli waayeen. Nidaam alcaalam aljadiid waa kuu Bush ku tijaabiyey inuu keeno quwada sariica ama xoogga degdega ee markiiba la gaadhi kara meel ee uu islahaa dee ku sug, siduu walaalkay Doctor Cali markii dhaweyd inoo tilmaamayey Desert Stormkii markuu dhacay kadib inay isku dayeen, ama Khaliijka dagaalkiisii kadib inay isku dayeen tusaale labaad ay dunida baraan inay noqoto in nalaga boqo, waana kane baqadii iyo waxa kan. Waana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed baan odhan karaa inay sidan u googo'naato. Malaa ma garan karo in dadku wada daawadeen berigu malaa Maraykanku meesha gelayey ayaa qaaca isla Stockholm ku taalla waxaan ka jeeday muxaadara ahayd "Ayna alxallu fii qadiyatina", oo kaga warramayay dowrka Maraykanku. Maraykan markaa ciidamuu sii diraya, wuxuun baan islahaa bal saadaale siday wax u ekaan karayaan, laakiin waa dee waaqac laysinimaad garanaysaa, wuxuu samaynayana waad iska garanaysaa un inta badan, iyadoo aanay ahayn cilmulghaybka wax laga sii og yahay, laakiin ninkaad shalay taqaanay. Waayo Maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena, wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda quree hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay, ku tijaabisay, Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha kan ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geeljiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon, muqaamarada iyo yacni nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Waa feedhka, American football, tan madaxa la ystaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagida ee caynkaasi loo isticmaalo. Xataa wuxuu cayaarta u yaqaanaa caqliyada ah yaa xoog badan. That's all. Hada dhaqankiisu waa ka 14 milyan oo Red Indianisa buu tirtiray. 14 milyan, umma kamila meel lahayd buu tirtiray. Markaasuu dego, wuxuu leeyahay xadaarad baan dunida u wada. Xadaaraddu soo wada waaxay? Waa xadaara ku salaysan jamaajimu umma, madaxyo dad bay ku salaysanta. Dad baa la gowracay, xabaalahoodii inta la dul fuulay baa lagu leeyahay xadaarad baanu soo wadnaa. Maraykan Soomaaliya wuxuu ka wadaana waa nafsu shay.
Siyaasadda reer galbeedna Soomaaliya kama gadisna caalamulislaamiga kale siyaasadda ka jirta. Waa nafsu shay. Waa waxaad Bosniya ku aragto, waa waxaad Shiishaan ku aragto, waa waxaad Algeria ku aragto, waa uun dariiqada waxiidka ah. Markaa Soomaaliya wax gaar loogu tilmaamo uma arka inay tahay. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama laga sheekeeyey nidaamka cusub ee caalamiga ah iyo inuu adduunka kontroolayo, Sheekh Mustafa waxa uu odhanaya qorahani: bal ka waran suxuunta duusha ee wadamada meelaha kale ka timaada ee hal mar la arko? Bal arrintaas maxaa u aragtaa? Qoladaas waxaan ka bedeli karaan qoladan cusub?
Waxaan aada u xasuusta caalamu suufiya ama nimanka suufiyada aynu u naqaanay ayaa waxay ka baxeen waaqicii ama nolosha loolankeedii. Dabeetana waxay door bideen intay zaawiyadooda yar iska fadhiistaan inay wardiyaan oo iska nebiga ku salliyaan, halkooda ka wadaan. Dunidana axlaam bay ku maamulaan, riyada. Mid waliba u yimaada: "Sheekh, xalayta riya aan arkay." Caalamka riya lagu wadaa. Dabeete kuwaasi way dhacayaan, kuwana caynkan bay noqonayaan, Sheekh hebel baa xagga ka soo boodaya, caynkan bay noqonaysaa. Caalamul axlaam baa dunidana lagu maamulaa, zaawiyadana waa laga wardiyaa. Yani waa nafsu shay. Caalamul axlaam baad rabtaa, alamani. Yani waxaa kale jira waxa la yidhaha rajaa iyo waxa la yidhaha tamani. Rajaagu waa inaad asbaabta wixii aad awoodaysay keento, waxa kalena aad Ilahay u tala saarato, Ilaahay aad ka rajaysid inuu khayr, mutafaa'il markaas inaad noqoto. Tamaniguna waa intaad meel fadhiisato inay maskaxdu khayaalkeeda sii dayso, dabeetana ilaa canaani samaa inaad ku sii dayso oo kolba wax riyooto, riyo isku dayo, hadday waxaana dhici lahayen, hadday saata noqon lahay. Cid soo socoto oo wax kuu gedinayso oo meel kale ka imanaysa aanu garan maayo. Waxaan ogahay siraaca kani uun Aadam iyo shaytaan laga soo bilaabo, Haabiil iyo Qaabiil laga soo bilaabo, siraac bayna alxaqi waalbaatil inuu ahaa, dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaaladana inuu ka dhexeeyey siraaca. Ikhwati fillah, adigu gal, laakiin ha ka rajaynin flying saucers iyo UFO iyo waxa kale intay meel ka yimaadaan inay wax kuu qabtaan, ha ka rajaynin. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, ma ka baxay? Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, maadaama waxa uu leeyahay qorahani, bal waan ku wareeray, hala ii kala saaro caalam athalith iyo caalam athaani iyo caalam dhexdhexaada. Arrimaha waxaan doonayaa buu in la ii kala saaro marta waan ku wareeray.
Mustalaxaadka reer galbeed baa asalkooduba ama erebixinta reer galbeed baa asalkeedaba waxaa ka mid ah in dadka la wareeriyo, in waxaanoo magaca loo bixiyo. Waxa weeyaan qolada xoogga iyo xoolaha badan leh iyagu waxay idhahdeen dunida isku duni kuma noolin moogta. Iyagu waxay idhahdeen dunida koowaad baanu nahay. Kuwa soo yara kobkobcayana waxoogaaga soo kacayna lama sheega had iyo goore dunida labaad iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin lama tilmaamo. Qola iyaga waxaa la leeyahay khariitat alcaalam ama maabka dunida iyagu way ka baxeen. Marka la rabo waxaa la yidhaha waa dunida saddexaad, marka la rabana waxay yidhahdaan dunida soo koraysa. Laakiin afkaa laga yara xishoodaa in la yidhaha dunida dib u dhacday. Way ka yara xishoodeen, yacni kelimaddu inaan tajriix alquluub baana inugu dhicin oo layna maagin baa laysku yara dayo. Way ka xishoodeen inay yidhaahdaan dadka mutakhalifiinta ama dadka dib u dhacay. Dabeetana malaa xishood daraaddeed baa laynoo yidhi waa dunida saddexaad. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran alakhi alfaadil. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay inuu leeyahay haddaba maadaama ay aqoon-yahanadii maarata yani gaaladu iyo maarata yani warfaafintoodiiba ay noo tashadeen, ma jiraan aqoon-yahano muslimiina ee arrintaa naga kaafin karaya ama maaragta yani muslimiintu ay leeyihiin miisaan u noqon karaya qolada kale? Maadaama ay jiraan aqoon-yahano tiro badan oo gaaladu ay leeyihiin, isla markaana maaragta mufakiriin badan iyo warfaafintooda laysku duubay, ma noo jiraan macnaha muslimiinta arrintaa macnaha aqoon-yahano macnaha ama iyaga u dhigma ama xataa ku daba dhow?
Ikhwati fillah, waxaan u malaynayaa muslimku masaladu aqoon-yahanku ka yar inaanay ahayn. Aqoon-yahanku wuu iska tiro badan yahay. Waxaa jira reer galbeedku laftooda waxay qoraan oo yidhahdaan brain drainage ama maskax dareerka bay yidhahdaan caalamka saddexaad ku dhaca, maskaxdaa shubantay bay yidhahdaan, way dareertay. Maskax dareerka ay sheegayaan waxa weeyaan waa dadkoodii mutacalimiinta ama waxbartay Oo ay iyagu ka faa'iidaystaan mushkilaad iyo dhibaatooyin ay ka abuureen caalamka saddexaad daraaddood ayay ka soo cararaanoo dabeetana reer galbeedka laftiisa ku shaqaysta. Waayo wax la-aan ma aha. Waxaan xasuustaa bacd alixsaa'iyaat weliba siddeetanadiia ayaa waxay yidhahdaan Eeraan dhakhaatiirta Eeraantaa bay yidhahdeen ee New York ku nool iyo Eeraan oo dhan inta dhakhtar Eeraan iyo joogta bay yidhahdeen waxaa badan dhakhaatiirta Eeraan iyo New York ku nool. Waxaa la yidhaha atibada Masaarida ee degan Maraykanka oo keliya waa 25,000 tabiib. Caalamulislaami maanta waxaan odhan karaa aqoon daro ma wada hayso. Yacni weli waa loo baahan yahay mustawiyaad badan oo cilmiya la dhiso, laakiin aqoon darro ay xaggaa ku gaadhaan ma hayso. Tira yarina ma hayso oo waa bilyan muslim. Xoog yarina ama xoolo yarina ma hayso oo waxay yidhaahdaan waaxid min alamrikaan alkafara ayaa caatifati saxraa marka dagaalkii Khaliijka markii la qaadayey ayuu dee gaalnimadiisa intuu iskala tabajuxay buu yidhi waxaanu isku dayaynaa khata buu yidhi ama gaf ka mida gafafku Alla sameeyey inaan saxa buu yidhi. Atharwa alcaalamiya buu yidhi ama enerjigii dunida ayaa ummadaanu cuntamin la siiyey, dabeetana gafkaasaanu saxaynaayo yacni si aanu u qabanno annagoo gacanta ugu hayno enerjigii dadka muslimiinta ah, yacni caalamka yaallay. Waxaa la hubaa caalamka tharwadiisiina inay taallo meesha muslimku uu degan yahay, laakiin mas'aladu waxa weeyaan waa mas'ala mabda'iya. Waa dad ma nahay, mabda' ma leenahay, meel ma u soconnaa, mise waxaynu nahay ummad kullu naaciq iska daba gasho qof kastoo yeedha iyo meel ay u socoto. Marka masaladu maaha cilmi yari iyo xoolo yari iyo dhul yari iyo dad yari iyo waxaasoo dhammi waa buuxaan. Ee masaladu waa masale kale baynu leenahay, waa islaamkeenni iyo diinteenniyo aynu ka tagnay, midnimadeenniyo aynu weynay, islaamnimadeenniyo aynu beri hore dhaafnay, waxyaaba badan oo isbiirsaday. Masaa'ilku saaka Cumar Faaruuq halkan ka tilmaamayay ayaa ka mid a baynu leenahay waxyaabaha soo celin kara doorkeennii nololeed ee dib inaynu nolosha uga qayb qaadanno. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran fadiilatu Sheekh Mustafa. Su-aashaana waxa ay leedahay, maadaama nidaamka Masar ka dhisaalaysana Xusni Mubaarak uu yahay nidaam u adeega ama fuliya qidadka ah nidaam maarata nidaam alcaalami aljadiid uu yahay mid ka dambeeya, suurtagal ma u tahay xiisadii ka dhacday wiigii dhaweyto asaga iyo Suudaan in dagaal ka dhex oloosmo, isla markaana macnaha weeyaan Masar ay gacanta ku dhigtay dowladda islaamka ee ka jirta Suudaan?
Caalamka kan iyo waxay yidhaahdaan asiyaasa alcaalamiya ay sheegayaan waa waxyaaba unbaa la abuuraa, dabeetana dadka laga dhaadhiciyaa, dabeetana waa la wadaa. Suudaan waa dowlad miskiinada oo bilaabantay oo isku dayda inay xagga islaamka u jeesato, tallaabooyinna ila dowla alislaamiya ina u qaado. Dowladdaa yar cadaadis buu reer galbeed ku sameeyey, cunaqabatayn dhaqaalea lagu sameeyey, dhan walba waa looga tegey. Iyada dhexdeedaa la isku dayay taqsiimaadkii in laga sameeyo, jabhadiiyo waxeedii baa loo halgamoo la nooleeyey. Masar muddaba waa lagu waday inay meeshan gasho, waayo waxaa idinkaga filan xaadithatu Xalaayib ama waqooyiga Suudaan qaybo ka mid ee Masaaridu intay iskaga soo duushay iska qaadato ama ay ku hanjabaysay. Suudaantu waxay ku talagaleen inay wax dagaala ka ridin, ilaa xad ay yidhaahdeen annagu hadal wada hadal uun mooyaane haba yaraatee Masaaridu xataa hadday qabsadaan meesha tan kulama dagaalamayno. Reer galbeed aad buu ugu dadaalayaa inuu mushkiladda tan wadwado, in wixii dhacabana muslimka isaga la saaraa. Xaadisadii Oklahama idinkaga filan. Oklahama markii la qarxiyey ayaan TV hor fadhiisto isdhi bal eeg waxuu sheegay hadda TV-gu. Warkii ugu horreysay aan ka dhegaystay wuxuu noqday labo le bay yidhaahdeen, maxaa la yidhaha malaamix sharqa awsatiya. Hadda lama garan weli waxa laaliya waxa qarxiyey. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ka muuqday laba leh tilmaamo dadka bariga dhexe degaa. Waa dembiga ama gal ama ha geline waa lagugu nabaya. Sida daraaddeed Suudaan hadday dembiga gasho iyo haddaanay galinba kolley waa isaga qoolanta, waana la isku dayayaa in lagu nabo, waana la isku dayayaa in dagaal lagu qaadiyo waxa kan masalada. Laakiin adigu aad rumaysantahay ah in dowla alcilmaaniya markiiba ay Suudaan liqaysa ama halkan inay rajayn mayno in meesha dagaal ka dhaco, ma jeclin.
Dadka muslimiintana dhexdooda in laysku laayo ma jeclin, laakiin ya'sigan dhadhoowa ah wixii muslimka sheegtaba markiiba waa la liqa, kolley idin lama qabo.
Su-aashaana waxa weeyaan waa su-aal maarata ku saabsan dadka halkan degan. Wuxuuna leeyahay maarata qoruhu, ayadoo jirta dadka waddamadan ku dhaqan inay khatar aada iyo aad badan ay ugu soo fal leedahay marka loo fiiriyo caruurtooda iyo maarata xaasaskooda, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, macnaha inaan sii fadhino mase inaan meesha isaga dhaqaajino?
Waxaan u malaynayaa waxaa ku qoslaysaan waa waxaa wada ogtiin, waayo mala halkani halkaynu ka tashan lahayn maxaa ma sii joognaa mise ma sii joognaa inaan ahayn, nin waliba uu iska garanaya. Waxaa dhib idinka haysatana dee idinkama aqoon badniyo idinkama warramaye, idinkaa iiga badiyo og. Marka ninkii ma laga yaabaa manasadan ama kuwa ku dhodhowna inaynu in badan su-aashaa isweydiinay, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya? War ninkii tashan karayo ee meeshan iskaga tegi karayo, waa nacasnimo waxaad usii fadhidaa, diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sinaba waxaad usii fadhidaa. Ninkii tashan karayo dee kuuma taalo. Waxaan idin moodayay dee in tamarlii meesha idin dhigtay hadday tahay mayaa maxaa la yeelaya, malaa dee weli kala doorashaa idinku jirte. War meeshani doorasho ma aqbasho, qadiyadu waa mid qudhe, haddaad fulin karayso ha soo biqin, noloshuna jur'ada kama maaranto. Wallahu aclam.
Nin baa wuxuu su-aalayaa, macnaha weeyaan waxa uu leeyahay Sheekh Mustafa, markaan dhegaystay inaad tiri Israa'iil ayaa waxay ku biiraysaa Jaamacadda Carabta, haa, arrintaas suurtagal miya ayuu leeyahay ninka. Nin kalena wuxuu leeyahay isla su-aasha maarata insha Allahu tacaala ku saabsan arrinta New World Orderka ama maarata annidaam alcaalami aljadiid, khatar ma ku haysaa buu leeyahay Ruushka?
Waxaynu odhan karnaa Israa'il ma ku biiraysaa caalamka carbeed? Dee kolley malaa waxyaabuhu ka baqayay beeris in loola yimaado, waa isaga cabsiyihiisay ka mid ahayd in la yidhahdo Jaamicati Duwal alcarabi ma ku biiraysa. Waana wuxuu mustashaarkii uu tilmaamayay in duwalulkhaliijkaba lagu daro masaaxo ka sii yaraa tii Carabta. Meeshana waxaa laga yaabaa siday watiiradu hadda uu socoto in loogu talagalayba inuu dhinto magaca kan la yidhahdo Aljaamica Alcarabiya, waayo markii horeba iyagaa sameeyey Jaamica Alcarabiya, iyaa sameeyey Lawrence Jaamica Alcarabiya. Ma intay carabi isu tagtay idinla taybay Jaamica Alcarabiya sameeye. Khabiir baa looga soo diray Ingiriiska oo qamiis cad u qaatay oo muddo Carabta joogay oo waxa kan wadayoo akhiiran min waxyihi baa lagu sameeyey Jaamica Alcarabiya. Iyagaa samaystay, waanay ku adeeganayeen inay dantooda ku gaadhaan. Oo waxay ahayd markii khilaafa alcithmaaniya wixii laga takhallusay lasii fogeynayo mujtamaca muslimiinta la kala fogeynayo, qoomiyaadka la cusboonsiinayo, waa haluma shaqadeediina way qabatay. Iminka waxaa la rabaa Sharqul Awsad aljadiid in la sameeyo. Marka dee Israa'iil taasi waabay dhimanaysaa, maxay kaga sii biiri doontaa? Ta cusub bay hogaaminaysaa, laga yaaba in amiirulqoom laga dhigo, dabeetana ay halkaa ka waddo de. Laakiin maaha wax u baahan runtii wax badan. Masalada kale maxay ku saabsanay?
Waxyaalaha khatarta Qabo nidaamka laftigiisa Ruushka.
Russianka. Russianku malaa halkuu taagnaa dib buu uga dhacay. Waxyaabaha ugu waaweyne ka ridayna waa ogtihiin oo dee waa jihaadkii Afghanistan iyo wixii la halmaala.